Hadalkii Garaad Jaamac Garaad Cali iyo ugaaska guud ee beelaha Samaroon ay shalay kaga dhawaaqeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya oo falcelin xooggan ay ka dhalatay, saameyn aad u adag ayayna ku yeelatay deegaanada xukuumadda Muuse Biixi ay ka taliso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana durba ka bilowday gobolka Awdal oo shalayto ugaaska guud ee beelaha Samaroon iyo Garaad Jaamac Garaad Caliba ay ugu baaqeen in shacabka gobolka Awdal ay meel walba ka taagaan calanka buluuga, islamarkaana dhinaca beelaha Isaaqna ay ugu baaqeen in deegaanada Samaroon ay iskaga baxaan inta uusan dhiig ku daadanin. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaan u sheegayaa maamulka Hargeysa dhibaatadii Laascaanood ay ka sameeyeen, burburkii iyo bi'ii, hooggii iyo halaaggii aan cidina mahadin, maantana ay iyagu u liitaan. Intuusan ka dhicin Boorame, intaan laysku dilin, intaan dhibaata dhicin, dadka guryahooda uga baxa, dhulkiinnu ha idin qaado. Waa arrin uguba, Soomaalina kama dhicin ugaas gurigiisii laga hor istaago oo xabad lala dhaco oo carruurtii ubaxa siday, Ilaahay hadduu kuu roo yahay, ee soo dhowaynayay la dilo. Waa arrin uguba. Haddii maamulkii caqli xumadiisu ay saa samaysay in dadkii uu matalayay ay ku aamusaan ee Hargaysa degganaa oo ay eegtaan reerkii dariska ahaa oo ugaaskii guud ee Samaroon gurigiisii laga hor taagan yahay ay ku aamusaanna, ceeb bay u tahay. War carruurihiinna kala soo baxa guryaha aydan lahayn. War guryihiinnu ha idin deeqaan. War dadku maanta waa idin arkaayo, dowladdii dowladi ma jirtee, qof walbooba qolqolkaaga ha ku qaado.
Dhowr iyo toban saac ayaa ka soo wareegatay shirkii shalay magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo uwaaska guud ee beelaha Samaroon ee halkaasi ay kaga dhawaaqeen codkaas aad soo dhegaysateen, islamarkaana shacabka waxa weeye Samaroon ay ugu baaqeen inay cadowga iska dhiciyaan, ayna hubka qaataan oo calanka ay meel walba ka taagaan haddii xukuumadda Muuse Biixi iyo beelaha Isaaq ay ka garaabi waayaan oo dhulkooda ay uga bixi waayaan. Durba magaalada Boorama iyo agagaarkeeda iyo guud ahaan gobolka Awdal dhaqdhaqaaq ciidan iyo weliba dhalinyarada oo markaasi samaynahaya abaabul ayaa durba laga dareemay. Magaalada Hargeysa baaqyo kala duwan ayaa ka soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Qaar ka tirsan xildhibaanada Somaliland iyo sidoo kaleeto siyaasiyiin ayaana ku dhawaaqay in sidaa ugu dhaqsiyaha badan madaxweynuhu uu ku tago gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Boorama oo xudun u ah gobolka Awdal. Waxaana ka mid ahaa baaqi ay madaxweynaha u direen sida tan.
Garaadkasi waxaan leeyahay, bir baa qoobka kaaga xidhan, argagixisaa tahay. SNM waxay haysataa khibrad dagaal oo 100 sano ah. Waannu idin dhowraynay, waannu idin dhowraynay. Reer Booramow, haddii dee aad raalli ka tihiin in daarihiinnu dumaan, ballan abtu waxaan kuugu qaaday inaynu sidii rag isu arki jirray isu aragno.
Waxaan maanta aqbali karayna maaha, ama aan yeeli karaya, ama ay cid walbo Somaliland ay yeeli kartana maaha in Awdalna ay siroo fudud ay ku baxdo. Waxaan ku leeyahay, wax qalinkaaga, madaxweyne, ku xidhan yaanay Awdal ku tegin. Intaad afartan habrood ee yaryar ilmaadeerka aad qancinayso, iyaga qanci.
Waayahay, saamaynta adag ee uu yeeshay hadalkii shalay ka soo baxay garaadka guud ee beelaha Dhulbaante iyo uwaaska guud ee beelaha Samaroon, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, iyo sidoo kaleeto Garaad Jaamac Garaad Cali, waynu dul istaagi doonaa saameynta meelaha uu ku yeeshay iyo sidoo kaleeto abaabulka xooggan ee durba ka bilowday gobolka Awdal. Waxaan dhanka kale dul istaagi doonaa baaqyada iyo hanjabaadaha aad dhegaysateen ee iska soo dabadhacaya ee magaalada Hargeysa saacadihii lasoo dhaafay ka soo baxay, ee qaarna ay ugu baaqahayaan Muuse Biixi inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu tago gobolka Awdal inta aysan gacanta ka bixin, qaarna ay ugu hanjabayaan in daaradaha dheerdheer ee gobolka Awdal haddii ay isku dayaan inay gooni istaag iyo dagaal ay bilaabaan ay dumi doonaan. Waan dul istaagi doonaa hadduu Eebbe idmo. Waxaan dhanka kaleeto iyadana dul istaagi doonaa. Waxaan dhanka kale iyadana dul istaagi doonaa odayaasha beesha Isaaq ee magaalada Ceerigaabo oo maanta dagaal halkaa kaga dhawaaqay, iyagoo weliba sheegay kuwii dhuxusha gubahayey, waasay hadalka u dhigeen, kuwii dhuxusha gubahayey ee xamaaliga ahaa Ayaa un la arka un iyagoo waxa weye baastukayaal iyo beebeeyo wata ayaa la arkay. Hubkana waxaa magaalada lagu soo gelinayaa gaadhi dameero iyo hoomeeyo ayaa lagu soo gelinayaa magaalada. Dagaal ayayna halkaasi kaga dhawaaqeen. Hadalladoodina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Hante u dhaanta Somalilandna anigu ma ogi, dalla kama horreeyo, dadna kama horreeyo. Xabad bay rideen, xasuuq bay geysteen, tacaddi baa la dhacay. Ciidanka mar walba waa lagu tacadiyayo, dowladduna waxay lahayd waxaad diline daaya. Ciidankii waa la cawaray oo dhabarkaa laga jebiyey. Iminkana hambadii la soo ururiyey iyo raggii qaylada ku yimi, qayladu keentay in salaadiini tidhaahdo ha kala tageen, wax laga miis qaadanaya maaha. Nin walowba ninka kugu beegan Cerigaabaanu ka nimi, waa ognahay kuwii dhuxulaysatada ahaayoo hobeeyaal sida baa la arkay ee dabeeraha lagu soo gelinayaa, waa la arkay. Ciidanku wuu qabtay, dirayskii baa la qabtay, dawadii dhig joojintahayd baa la qabtay. In xaalad dagaal waddanku galay oo xaalad dagaal la geliyey oo cidi ka mas-uul tahay wixii ka dhaca, difaacuna waajib yahay baanu halkan ka caddaynaynaa. Salaadiinta maanta nabadda doonaysana, nabadda adeer lama rabee, marka loo baahdo wakhtigeedii ha gaadho oo meesha haddee ha lagu kala defo oo raggu ha isbarto oo birta ha isu waalo oo Soomaalinimo diiday. Waa lagu soo duulay dalkana, waa la difaacayaa, laga carari maayo.
Aynu ku bilownay shalay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Etoobiya, gaar ahaan Hotel Sky, waxaa ka dhacay kulan ay yeesheen Xushmaale Garaad Jaamac Garaad Cali iyo uwaaska guud ee beelaha Samaroon, Uwaas Cabdirashiid Uwaas Rooble, ayaa shalay halkaasi kulan ku yeeshay. Waxaa sidoo kale kulankaa ku weheliyey hoggaanka jabhadda gobolka Awdal, xoreynta gobolka Awdal ee Cawaalo loo yaqaano, ayaa iyadana halkaasi isagana halkaasi kaga qayb galay kulankaasi. Waxa ayna sidaad maqlayseenba soo saareen bayaan. Laba qaybood ayuu iskugu jiray. Qayb waxay ugu baaqeen shacabka gobolka Awdal iyo gobolka Saraar, ay ugu baaqeen inay hubka qaataan oo ay iska celiyaan nimanka ku soo duulay, calanka buluugana meel walba ay saaraan. Qaybna waxay ahayd haddii baa ku jirta weliba kaasoo haddii ay Isaaq ka bixi waayaan deegaanadiina, Isaaq ay ka bixi waayaan deegaanadiina. Uwaas Cabdirashiid hadalladiisa saameyn aada u sii weyn ma aysan ku yeelanin nimankii Isaaq oo jawaaba kamay bixinin, laakiin intii yarayda Garaad Jaamac Garaad Cali uu ka hadlay ayay qaylo afka furteen. Qaaq, garaadku muxuu gelayaa? Garaadku muxuu naga rabaa? Garaadku maxaa weeye jawaabtu? Garaadku waxa weeye annaga dhulkaana muxuu faragelinayaa? Dhulkiisi wuu haystaa, xoog iyo xeelad wuxuu nagaga qaatayba, maxaa dhulka annaga ka galay? Muxuu noo kala qaybinayaa? Waxaa ka jawaabayba boqorkii guud ee Isaaq baa ka jawaabay, Boqor Buurmadow baa ka jawaabay, oo dibad wareeg ahoo weliba xukuumaddan ku ah mucaarad ku ah, oo waayihii ugu dambeeyeyna SSC waxa weye lahaa gala dagaalka, iska celiya nimanka Isaaq, iska celiya lahaa, oo hantidiisoo dhan la qaatay oo caruurtiisii oo yar yara xataa iyo intii lagu tuntay oo askartu waxa weeye ay ku tunteen markuu isagu baxsaday ay ku tunteen, si xun loola dhaqmay, si xun. Macal hoteeladiisi baa la qaatay oo xidhan, wuxuu lacag bangiye u yaallay baa la shubtay oo la qaatay, shirkadihiisii oo dhan baa la burburiyey, ganacsi wuxuu lahaa oo dhan baa la burburiyey. Ayaa ka jawaabay. Garaad Jaamac muxuu dhulka annaga noo kala qaybinaya? Annaga muxuu naga rabaa? Wuu ku khaldan yahay, muxuu noo faragelinaya? Qaylo ayaa furatay. Qayladaas waxaa sabab u ah Garaad Jaamac laba qaybood buu ka hadlo. Wuxuu yidhi tacadiyooyinka iyo dhibaatada shacabka waxa weeye gobolka Awdal lagu hayo wax loo dulqaadan karaa ma aha, wax loo dulqaadan karo ma aha, waa tii Sool lagu hayay oo kale weeya buu yidhi. Annagu laakiin xabad iyo sandullan waxa weye kaga saarnay oo iskaga saarnay, xinjir iyo dhiig baan u daadinay maamulkaas waxa weye la aqoonsaday ee SSC. Marka waxaan leeyahay buu yidhi, aad iyo aad oo weliba nasiib darro ah in waxa weye xukuumaddii Muuse Biixi shacabkiina ay layso, uwaaskii waxa weeye Samaroonna xabad intay kala daasho dadkii soo dhaweynaya la laayo, gurigiisa laga cayrsado oo isagii la eryado oo gurigiisa uusan tegi karin, oo haddanana salaadiintii iyo uwaasyadii waxa weye Isaaqna ay ka aamusan yihiin buu yidhi. Ninkii waxa weye uwaaskaa ee dhibaatada noocaasa loo galay, haddana dhulkiisii la haysto, xoog lagu haysto, ha iskaga baxaan intii gobolka Awdal uu dhiig ku daadan lahaa oo xinjirtu wadhan lahayd sidii Sool oo kale, ha iskaga baxaan oo guryahoodiiyo dhulkoodu ha anfaca buu yihi beesha Isaaq, qofna qof ma gumaysan kareen. Markaasaa waxa weeye hal mar bay isla qayliday. Markay isla qayliday gobolka Awdal dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan baa ka bilowday.
Dhalinyaradu abaabul bay wadaan, ilaa iyo afarta koonnaba huburuursi baa socda. Dhalinyaradu waxay isku dhaarsadeen in waxa weeye buuraha la galo oo dagaal la qaado ayaa la isku dhaarsaday. Jabhad iyo dee niman saraakiil ahoo duurka ku jirayna way jireen oo markii horeba dagaalamahayayoo duurka ku jirayna waa jireen. In raggaa la xoojiyo, weerar la qaado, duulaan la qaado, xukuumadda Muuse Biixi la iska saaro ayaa dhalinyarada iyo waxgaradka gobolka Awdal inta badan ay ku heshiiyeen. Gobolka Awdal basana mehe, waa beelaha Samaroon oo dhan baa ku heshiiyey, taasaa laysku raacay. Waxaa dhanka kale xalay dhacay shirar odayaal ay yeelanayeen baa oo arrintaa ay ka yeelanayeen baa xalay dhacay. Isku imaadyo fara badan baa dhacay oo dal iyo dibadba ah. Waxaan rajaynaynaa midho fiican inuu kasoo bixi doono. Kolley hadda baashu dhaqdhaqaaqeeda waan aragnaa. Dhanka kale, magaalada Hargeysa kulamo ayaa ka dhacay oo ay yeesheen siyaasiyiin, odayaal dhaqan, xildhibaano iyo sidoo kaleeto waxgarad kale oo beelaha Isaaq u badan. Waxay ugu baaqeen, sidaad dhegaysanayseenba, Muuse Biixi sida ugu dhaqsiyaha badan maanta inuu ku tago magaalada Borama oo uu soo kala furfuro tabashooyinka iyo dhibaatada halkaa taagan. Weliba xildhibaan Axmed Khaliif waad maqlayseen, wuxuu ugu baaqay Muuse Biixi in afartan habrood xilalkan ay isku taxeen ee dhaqaalihii waddankao dhan iyo hantidii ay qaadanhayaan uu ka soo rifo oo gobolka Awdal uu ku raaligeliyo. Afartan hablood unbuu raaligelinayaa buu yidhi. Afartan hablood waa suu hadda Axmed Khaliif waa nin runsheega, waa nin daayar, Allaha barakeeyo. Marar badanna waxa uu ka hadli jiray gobolka Awdal iyo dagaalkiisii iyo duulaankii Muuse Bixi u qaaday iyo marar badan runta ka sheegi jiray, uu ka hadli jiray. Waa nin runta aan ka waxa weye ka gabanin weeye. Allaha barakeeyo, cimrigiisana Allaha dheereeya ayaan leenahay. Muuse Bixi buu ugu baaqay inuu tago gobolka Awdal inta uun gacanta ka bixin buu yidhi, sababtoo ah wuxuu ogsoon yahay waxa halkaa ka socda, dhaqdhaqaaqa dhalinyarada, tabashooyinka ay qabaan, sida waxa weeye Godobiirsi maanta iyo sidoo kaleetaba Samaroonba ay maanta uga midaysan yihiin in ay waxa weeye gobolkooda iyo inta iyagu dhul ay leeyihiin, laba gobol ha u dhanaada ama gobol iyo haaf ha u dhanaadee, ay la go-aan ayuu ogsoon yahay. War Muusow ka gaadh buu yidhi, Muusow ka gaadh. Xaalad adag ayaa weli ka taagan marka deegaanadaas, abaabul baa socda, isha ayaan ku hayn doonaa. Shacabka gobolka Awdal waxaan u sheegayaa, kuwa dal iyo dibadba jira, annagu wayna garab taaganahay, wayna garab taaganahay, wayna garab taaganahay. Idinku weliba waxa weeye gobollada SSC waad ka nasiib badan tihiin. Waxaad kaga nasiib badan tihiin, maanta haddii goboladiina, labadiina gobol ay inii go-aan, deked baad haysataan caalamiya, laba dekedood baad samaysanaysaan. Etoobiya waxa weye haddaad rabta mid aad ku maalgashanaysaan, waxa weye dhaqaalo badan baa inii soo hoynaya. Etoobiya o dhan baa inagu xidhmaysa oo waxa weye ganacsiga inaga qaadanaysa. Waxaad u baahan tihiin male. Marka waxaa inaga maqan keliya inaad cududiina intaad midaysaan, nimanka Isaaqna iska dulqaadaan, calankiina buluugga ee Soomaaliyeed ee idinkuba aad u halganteen eed u dagaalanteen, taariikhda aad ku leedihiinna aad waxa weye meel walba surataan, dowladdiina federaalka aad hoos tagtaan, qoondada dowladda federaalka aad ku leedihiin aad ka qaadataan. Sanado yar baad idinku weliba horumar ku gaadhaysaan. Dad xadaarad labaa tihiin, dad horumar labaa tihiin, dad ilbaxaa tihiin. Soomaalida inta kale markii loo fiiriyo, run ahaantii waxaad ku jirtaan dadka ugu ilbaxsan baad ku jirtaan. Marka wax baad la soo baxaysaane, mideeya waxa weye cududiina, aqligiina, waxa weye aqoontiina, maskaxdiina, xooggiina mideeya, hal dhinacna ku jiheeya insha Allahu tacaala. Annaguna haddaan Soomaalinahay waa ina garab taaganahay. Weliba annagu Ogaadan haddaan wayna garab taaganahay, si toosaan inii garab taaganahay. Taasina waa shacabka waxa weeye Samaroon. Dhanka kale, odayaal baa sidaad maqlayseen baa magaalada Ceerigaabo dagaal kaga dhawaaqay. Odayaashaasi waa Isaaq, waa rag reer Ceergaabo la yaqaano. Waxa ay dhaheen nimankii dhuxusha gurahaya bay dhaheen, dhuxusha nimankii dhuxusha soo guranhayay ee soo gubahayay geedaha ayaan aragnay iyagoo baastuka wata bay dheheen, baastuke iyagoo wata magaalada. Waxay dheheen hub baa laga soo buuxiyey, hub ayaa laga soo buuxiyey. Maanta wixii ka bilowdayna dagaal mooyeene nabad ma rabno, nabad ma rabno, qaranka waa lagu soo duulo, waan difaacaynaa. Odayaasha waxay raaciyeen hadalkooda: waan isbaran doonaaye, nabad ma rabnee, markaan isbaranno aan farahaysa saarno ayaa waxa weeye yaa lagu kala bixi oo ninkii reeyaa reerka u hadhaya. Micnuhu hadalkooda waa sidaa. Bal barashada u dhiman ay sugahayaan maxay tahay? Barashada u dhiman 8000 ee askari ee 25-kii Augosto 25 daqiiqa lagu cunay, iyagu ma ahayn, kama tirsanayn miya? Isaaq ma ahayn miya? Ciidamo waxa weeye qalabaysan ma ahayn miya? Ciidamo lasoo tababaray ma ahayn miya? Barashada la sugahayo ee nimanka waaweyn ay sugayaan, ay leeyihiin waan isbaranaynaa annagiyo Harti oo Ceergaabaan isku baranaynaa ay leeyihiin, maxay tahay ee dhiman? Ma barasho kalaa dhiman? Soomaaliya idinkaa weydiiya, barasho kale maa dhiman?
Ha iyo maya soo qora bal, barasho kale inay dhiman tahay iyo in kale. Ragga meydkooda qaadan waaye ee dhaawacooda qaadan waaye ee hubkooda qaadan waaye ee qoryaha waxa weye gabadha foodleyda ay ka qaadanaysay, iyaga ma ahayn miya? Iyaga ma ahayn? Ragga 1000-ka askari ku dhawaadka laga hayo iyaga ma aha miya? Raggii iyagoo cararaya qadaadka ay xabaddu kaga dhacaysay ee geedaha la marsiiyey, waxaa weye waddooyinka lagu bixiyey, waddooyinka dhulkii waxa weeye hawdkaa ee dhirta badnaa si loogu ceydhsanayo waddooyinka lagu bixiyey, iyaga ma ahayn miya? Kuwa hay-aduhu meydkooda ay ururinayaan iyaga kama tirsana miya? Waxaan leeyahay, Ceergaabo iyadu saacad la isku gaari mahayo, waa lagu kala bixi. Ninkii lahaabaana u hadhi, waa run, ninkii iska leh ayay u hadhi. Idinku maalintaad soo degteen taariikhdiinni baa cad. Geedkii laynagu soo dhoweeyey ayaa Ceergaabo weli ku yaallo aanan gegin, waa kii laynagu soo dhoweeyey. Haddiiba ay ujeeddadiinu sidaa ahayd oo waxa weeye aad dhahdeen Ceergaabo annagaa laho, waa lagu kala bixi oo nimankan waan isbaranaynaa oo nimanka waxa weeye Dhulbaatiya Warsangeli waan isbaranaynaa aad dhahdaan, okay wey, waa la isbaranayaa, si fiican baa la isku baran mar labaad iyo mar saddexaadba. Marar horoo badan baan isa soo baranay. Soomaali oo dhan iyo caalamka dhan baa kaa sheekaynaya waxa ku gaadhay, buugaag iyo documentary baa laga sameeyey. Haddana haddii aad barasho kale usii dhiman tahay oo weli dagaal kugu jiro, soo socda ayaa la leeyahay. Nimankaana waa soo dhaweyneynaa. Wixii ka soo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa.